Cidna ka aqbali mayno cid hubaysan iyo cid bootaysa iyo cid dhul xariiqadoodta anigaa le, mid aanu ka aqbalayno maaha. Ciidanka qarankan waxaan amar ku siinaynaa cid kastoo hubaysan, cid kastoo nabadgelyo xumo wada inay gacanta ku qabtaan. Dadka deegaanka ee colaaddu kusoo noqnoqonayso waxaan idiin sheegaynaa, nabaddii waxaa gacanta ku haysa dowladda. Cid kasta oo soo celisa, cid kasta oo nabadgelyo xumo ku shaqaysa, tallaabo sharciga waafsan baanu ka qaadi doonaa.
Abaanduulaha qeybta saddexaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanla Sare Axmed Cali Dhuux, oo ku sugan deegaanada Xaysimo iyo Wadaagsin ee gobolka Sanaag, ayaa kormeer shaqo iyo dadaallo nabadeeda ka sameeyey goobihii ay dhowaan ka dhacday shaqaaqadii u dhexaysay labada beelood ee walaalaha ah. Waxaanuu abaanduuluhu kormeerkaasi ku soo maray deegaanada Xaadh, Wadaagsin, Jilbo iyo Xaysimo. Abaanduulaha ayaa kulamo la qaatay waxgaradka, odayaasha iyo bulshada labada dhinac, isagoona ku booriyey in la adkeeyo nabadda, wadajirka iyo xasiloonida deegaanka. Waxaanuu ugu baaqay inay taageeraan baaqyada nabadda, islamarkaana ay garab istaagaan dadaalada lagu xalinayo colaadda ee ay wadaan waxgaradka iyo mas-uuliyiintu. Bulshada iyo mas-uuliyiinta deegaanka ayaa dhankooda muujiyey inay diyaar u yihiin nabadda iyo in xal wada hadal lagu dhammeeyo wixii khilaaf ee dhacay. Kormeerkan ayaa qayb ka ah dadaalada ay ciidamada qaranka iyo maamulka gobolka ku xoojinayaan nabadgelyada iyo wada noolaanshaha bulshada deegaanka.
Halkaan joognaa waxa weeye Qoranti. Waxaanu dhulka nimi 10 casho ka hor. Waxaanu nimi iyadoo xabaddu soconayso oo beelobeelo la isku dilayo oo layshor fadhiyo, rasaad soconayso. Dadka waanu kala xakamaynay, waanu kala kaxaynay, waana maqleen. Waxaanu joognay hadda muddo dhowr iyo toban casho ah. Intaa waxaanu u joognay nabadaynta, wada noolaanshaha, xasiloonida iyo wada noolaanshaha ummadda meeshan ku nool. Ummaddan waxay noqotay dad daha baacsanaya, macdantii Ilaahay u soo saaray ayuunbay isku baacsanayaan, oo aada moodaa inay dahabkuba colaadda wato. Nimcadaa lagu shukri maayo. Waxaa laga dhigtay qoriga iyo dhagaxa laqodiga waa wada socdaan, ijiinka iyo qoriga waa wada socdaan. Laakiin waan ku guulaysanay. Ciidanka qaranku wuxuu u taagan yahay xasiloonida, dejinta, wada noolaanshaha. Wuxuu ku guulaystay ciidanka qaranku inuu ku soo celiyo nabadayn iyo dowladnimo iyo inay gacanta ku qabtaan intii ay wax ka dhacayeen oo dhan. 10-kaa casho waanu soconaynay, waa wareegeynay, tuulo tuulo, goob goob, buuraha, meel walba waa isku marayeen. Waxay ka baxayeen buuraha ugu dhaadheer, bay ka rogayeen dadka iyaga oo nabadayn ka raadinaya. Dadkaasuna si fiican bay noo aqbaleen. Aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo nagala shaqaysay ama nagala howlgashay nabadgelyada dadka. Ciidanka qaranku wuxuu taagan yahay xasiloonida iyo nabadeynta dadkooda, inay nabad ku noolaadaan, inay xasilooni ku noolaadaan, inaan dhiig dambe daadan. Waxaan baaq dheer u dirayaa dadweynaha degan eriyadan inaanay xabad dambe qaadan, qori dambe qaadan. Cid kasta oo isku dayda inay nabadgelyo xumo keento, tallaabo sharcigaa la waafajinayaa. Cid amniga laga baryayaa ma jirto. Ciddii u hoggaansami weyda dowladda ama ciidamada u hoggaansami weyda, tallaaba laga qaadayaa. Nabadgelyada gorgortan cidna kala geli mayno. Waxa allaale waxaan gorgortan kala gelaynaa nabadgelyada xumada ma jirto. Cid kastoo isku dayana tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadin haddaa la yidhi.
Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.